Baarlimankii hore, ka imika jooga, guurtidii, maxkamaddii sare, xafiiskii madaxweynaha ayaanu ku kalsoonnahay talada ka soo baxnay. Aan dhaqaaqne, ururadii sidaa ha ku socdaan.
Kulmiyana waxaa lagula dagaalamaa aqoonta iyo kartida.
Waxaanan idiin sheegaynaa jidkaa xeer 14 wuxuu ku dhammaanayaa saddex xisbiyoo soo baxda oo doorashada madaxweyne u dareerta, wax loogu noqonayo dambena ma jirto.
Shalay walaayad khalada laga qaadanayey maxkamadda iyo xeerdejiyayaasha, tan baa maanta reality.
Baahida ay bulshadu u qabaan urur siyaasadeedyo cusub iyo waxa ay kaga duwan yihiin urur siyaasadeedyada hadda la abuuray ama la aas-aasay xisbiyadii hore u jiray.
Labada kale waxaan doonaya inaan weydiiyo, maxaa uga qorshaysan dadka naafada?
Maxaad kaga duwan tihiin hannaankaa hore ee ay ku dhaqmayeen qabyaaladda, ay kuraasta ku qaybinayeen, maxayday reernimo iyo qaab noocaasa ee ay u khilaafayeen dastuurka oo dhigay citizen, muwaadin, qof kasta muwaadin, he has right, xaq buu leeyahay?
Idinkoo xisbiga Kulmiye la soo shaqeeyey, ka dambe muxuu noqonayaa? Iminka waxba lagama hayo xisbiga Kulmiye iyo xisbiyadii ka horreeyeyba. Koodani muxuu kaga duwanaanayaa? Waxay imika qaban waayeen, waxay iminka iyagoo xukuumaddaa ka tirsan ay qaban waayeen, ay iminka qaban doonaan hanoo sheegaan.
Ee qof haweena oo welibaanu aad u jecelno, mutacalimada oo maskaxdeedu aad ay u ballaadhan tahay, ay guddoomiye ku-xigeen ka noqoto ururka Hilaac.
Xeerkan xeer 14 qolada maamulaysaa awaamiir bay siiyeen ururada. Awaamiirtay siiyeen waxa weeye ururna inaan loo diiwaan gelinayn haddaan hoggaanka ugu sarreeya ee madaxweyne ku-xigeenada aanay qof haweena ku darin. Marka qof kastoo yidhaahda xogeyn baan ka dhigaya, hoggaan baan ka dhigay, waa ku wada khasbanayo. Dee Somaliland baa garatay in oo Somaliland baa garatay. Marka aniguna waxaan ku darsanayaa faankaasoo dee qof haweena baan madaxweyne ku-xigeenka ku leeya.
Waxaad aaminsantahiin 13 Nofembar aad u siman tihiin xisbiyada hadda jira, ururada, in doorashada madaxtooyada sideeda loo galo, ururadu tartamaan, kadibna saddexda soo baxa ay galaan, mise inay saddexdani galaan? Maxay tahay doodaadu?
Qofku xisbiga uu ka mid yahay marna wuxuu leeyahay go'aan isagu talada guud ee xisbiga wax kaga bedeli karo, marna wuxuu member ka yahay kumanaan kun oo qof oo xisbigaa ka mid ah.
Horta dee mid aynu isla ogaana, dee taariikhda dhigayse, anuu xisbiga waan soo galay ya 2017-kii waan soo galay, laakiin anuu weligay shaqo kama qaban xisbiga.
Sidaas ayay ururadaasi markaa dhaqangelku yihiin. Arrinta kale ah, horta dee sharcigaana kala xadaynayo oo saas marka waxaan aaminsanahay inay saddexda xisbi qaranba urura nala yihiin, si isku midana inaanu doorashada madaxtooyada uga qaybgeli karno.
Anuu wax kaloo inoo hadhay garan maayo, dee wax kaloo inoo hadhay garan maayo, meel kaloo loo tagana garan maayo. Marka annagu haddaan Hilaacnahay, waxa weeye waxa ay ku hadleen shantaa institution ee waddanka, baarlimankii hore, ka imika jooga, guurtidii, maxkamaddii sare, xafiiskii madaxweynaha, ayaanu ku kalsoonnahay talada ka soo baxnay. Aan dhaqaaqne, ururadii sidaa ha ku socdaan.
Maxkamaddii waxay go'aamisay marka qodobkaa tegey ee doorashada dowladaha hoose inaanu xanibi karin xaqa muwaadinka ee ah in wax la doorto, isagana la doorto, isna wax doorto. Sidaa awgeed waxay dhaheen qodobkaasu teg, xeerka intiisa kale ayaa lagu dhaqmaya. Marka xeerku waa sidiisii weeye.
Shalay walaayad khalada laga qaadanayey maxkamadda iyo xeerdejiyayaasha, tan baa maanta reality ah oo wixii loo qaatay walaayadda waxay ahayd in la kala saaro. Sidaasayna xisbiyada mucaaradka ay golo deegaan ku heleen, sidaasayna ay ku galeen doorashadii. Ururadana waa intii hadhay agoonkii meesha lagaga tegey uun bay xilligii sii gaadhay, kiibaa waqtigu u yimid, arrinkaa hadalkama noola.
Kulmiyana waxaa lagula dagaalamaa aqoonta iyo kartida iyo indhaha bulshada lagula dagaalamaa. Waxaa dadka la hor keenaa kuwa aqoonta, garashada iyo dowladnimada iyo wadaniyadaba ka maran baa la hor keenaa. Kuwaana annagu maanaa noqonin, igumay filnayn. Markaa Kulmiyaan ka mid ahay, xabsida dowladdan soo maraa, xisbiga Kulmiyaan ku jiraa, aniga way igu filnaan weyday, sidaasaanaan kaga tegay. Wixii aan tabayeyna halkan inaan ku cabiraan rajaynaya.